Haddaanu nahay shacabka magaalada Laascaanood, ku faraxsannahay midnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya inay walaal yihiin. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka ka furmaya berri magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirka marka ugu horreysa waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii najaxa ee Soomaaliya doorasho xor iyo xalaala u horseeda. Waxaanu mar kastana ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tanaasul fara badan sameeyey. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxda maamul goboleedadana inay tanaasulka madaxweynuhu qaatay la qaataan, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliya waa dad walaala ah meel kasta ay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Mar kasta midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Waad ogtihiin maanta waddanka waxa ka jira, badaheennii inay Kenya soo damacday. Taasi waxay keenaysaa tafaraaruqa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed inay Kenya qaarkood ay la shaqeeyaan. Marka si midnimada looga shaqeeyo waa in doorasho xor iyo xalaal looga shaqeeyaa, waddanka qalalaasay inaan la gelin, laga shaqayn. Annagu maanta waa ka daalay waxa la yidhahdaa dagaal sokeeye. Soomaaliya way soo aragtay dagaalku dhibtuu leeyahay, waa la soo arkay. Dadka Soomaaliya maanta guul iyo midnimo ayaa dadka Soomaaliya u muuqata.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan wax midho dhal ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah. Runtii waa shir la wada sugayey. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay runtii tanaasulka faraha badan uu mar walba samaynayo. Waxaan u sheegayaa qolada mucaaradka, iyaga waxaan leeyahay mucaarad noqda, mucaarad wax dhise ha noqonina mucaaradka idinku dalka burburintiisa iyo kala qaybintiisa ka shaqayn lahaa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay runtii qaybo ka mida ay dee waaba la tuhumayey. Marka waxaan leenahay war iminka ha la istuhin saaro, ha la sameeyo shirkaasi shirkii loogu dareeri lahaa doorasho ha noqdo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Soolla, runtii aragti indho gooniyaanu ku eeganaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa shirka ka furmaya beri insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee lagu soo afmeerayo tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaan rajeynaya shirkaasi inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeeyo khilaafaadkii dhacay, madaxda Soomaaliduna ay garowsato inay khilaafka iyo kala fogaanshaha joojiso. Wadanku wuxuu u baahan yahay doorasho. Marxalad adag baa lagu jiraa. Marxaladdaas sidii looga bixi lahaa in la qorsheeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan la kala roonaan rooma da'o. Ha lagu soo dhowaado wadankan, ha laga shaqeeyo dantiisa, danaha shisheeye iyo danaha shakhsigaa meel ha layska dhigo, waddankan dhinac ha isu raaco. Taasaan kula talinaynaa madaxda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyana. Waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo waddankan isu hore ugu socon lahaa.
Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shirka berri ka furmi doona magaalada Xamar. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tanaasulka uu badan ee uu sameeyey. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in ma garanaysaa uu ka soo baxo wadatashigaas berri la leeyahay, inuu ka soo baxo arrimo meedhal ah oo dalku uu ku aado.